Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni aan kaga hadli jirnay taariikh nololeedka fanka Bollywoodka. Isla wararka maanta aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah jalaaga Salman Khan oo ku sugan boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxaa la guddoonsiiyey bilada loo yaqaano Personality Awards. Waxaana kaloo xusid mudan jalaaga Salman Khan in boqortooyada Sacuudi Carabiya ku kulmeen aktarka caanka ah ee shirkadda Hollywoodka kasoo jeeda, kaasoo lagu magacaabo John Travolta. John Travolta waxaa lagu xasuustaa filimkii Face Off ee isla hogaaminayeen aktarka Nicolas Cage. Waxaana xusid mudan intii abaalmarinta ay socotay jilaaga Salman Khan inay meesha ku kulmeen John Travolta, kaasoo markii dambena isagoo dhoola cadeynayay isbaray ku yiri: "Waxaan ahay jilaa ka tirsan shirkadda Bollywoodka." Hooyada Sacuudi Carabiya ayaana ku casuuntay labadan aktar, kadibna waxay guddoonsiisay labada biladood. Waxaana xusid mudan boqortooyada Sacuudi Carabiya markii ugu horreysay ay bixiyeen biladan ma ahan 2019-kii, oo labada shirkadood ee Hollywoodka iyo Bollywoodka ka socda ayaa ku kala guuleystay 2019-ka. Jackie Chan ayaa ka mid ahaa dadkii qaaday 2019-ka iyo Shah Rukh Khan oo isagana ku guuleystay International Celebrity Awards. Dadkii kaloo abaalmarinada Sacuudi Carabiya ee bixiso kasoo qayb galay 2019-ka isna qaatay waxaa ka mid ahaa Jean Claude Van Damme oo isna ka tirsan shirkadda Hollywoodka, weliba aktarka kale lagu magacaabo Jason Momoa, kaasoo isna ka tirsan shirkadda Hollywoodka. Waxaana xusid mudan boqortooyada Sacuudi Carabiya biladan inay mar walba bixiso, waxayna ku casuumtaa shakhsiyaadka dunida uga caansan. Halka aad kala socoteenna YouTube channelkeena Dulucda Filimada, ugu imaaw warar xaqiiqda ku salaysan, kuwaasoo aan mar walba kaga hadli doono shakhsiyaadka dunida uga caansan. Ha moogaanin hana ka maqnaanin, ku xidhnow markasta Dulucda Filimada. Daawadayaasheenna waxaan u sheegaynaa inaan soo kordhinay inay nagala socon karaan Facebooka, TikToka, Telegramka, intaba waxaa ku qoran Dulucda Filimada. Ha moogaanin hana ka maqnaanin Dulucda Filimada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.